Siyaasiyiin dhowaan laga saaray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee Somaliland oo maanta la hadlay TV-ga Kalsan ayaa waxa ay ka hadleen dacwad ay ka gudbiyeen dhacdadaasi, taasoo ay u gudbiyeen guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Saleebaan Cabdi Cali.
Rofesor Cabdi Cali oo ka mid ah siyaasiyiin dhowaan laga saaray xisbiga talada haya ee Kulmiye golihiisa dhexe iyo guddidiisa fulinta ayaa sheegay inuu dacwad arrintaasi ka dhana u gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland. Dacwaddan ayuu ku sheegay inuu kaga gilgilanayo ama ise uu kaga falcelinayo tallaabada lagaga saaray xisbiga talada haya Kulmiye, taasi oo uu ku tilmaamay tallaabo sharci darro ah, islamarkaana ka hor imanaysa dastuurka iyo xeerarka xisbiga. Brofesorka oo markii uu dacwaddaasi gudbiyey kadib la hadlay telefishinka Kalsan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey dacwaddan ay ka gudbiyeen, tallaabada lagaga saaray xisbiga iyo weliba qodobada sharci ee uu cuskaday.
Dhowaan waxaa xisbiga muxaafidka ama xukunka haya ee Somaliland ee Kulmiye laga saaray saddex xubnood oo ka mid ah guddiyada xisbigaasi, guddida fulinta iyo golaha dhexe. Professor Cabdi Cali oo iminka dhinacayga bidix fadhiya wuxuu ka mid yahay xubnihii laga saaray xisbiga, taasoo dhalisay dood badan iyo khilaaf ku saabsan markaasi sababaha loo cuskaday amase procedureka ama sharci ama dariiqa loo maray xubnaha laga saaray xisbiga. Professor, arrinta dacwad baad ka keentay, halkee wax ku marayaan? Waxaa igu wardambeysay ama ogaalkayga ahayd adoo ku dhawaaqay inaad dacwad ka gudbin doonto arrintaas.
Saaka waxaanu gudbinay dacwaddii, waxaanu tagnay xafiiska guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta xisaabta qaranka. Xafiiskii waanu tagnay, marka waanu gudbinay dacwaddii, dacwaddiina waana laga qabtay. Marka mar haddiina laga qabtay, macnaheedu waxa weeyaan dee waxaanu sugaynaa uun in la galo dacwaddii baanu sugaynaa un haddii la idhaahdo, oo dee fadhigii la qabto, dee loo diro dacwaddii, dee iyaguna kasoo jawaabaan, dabeedna fadhigeedii iyo dee hawlaheedii la galo. Marka dee intaasu bay ahayd, waad ogeyd backgroundkana waad ogeyd. Waxa weeyaan warqad, maxaan ku dhahdaa, ayay soo saareen, go'aan bay soo saareen qolada xisbigu, qolada xisbiga dee kumeel gaadhka imka sii joogta ay leeyihiin, ma garanaysaa, qoladaasaanu dee ka saarnay, waxaanu ka saarnay saddexdaa qof baanu ka saarnay xubinimada. Dee anigu markaa awooddaas waxaanu aragnaa inay awood ay tahay ay maxaan ku dhahdaa, si xun u isticmaaleen oo aanay lahayn awoodda iyagoo aanay lahayn. Markaa sharci darro ayaanu go'aan ka aragnaa. Qoraalkiina waad la ogaa, wax alla waxay dee cuskadeen ma jiro. Qoraalkii warbaahin uu ku jiraa, baraha bulshada uu ku jiraa. Waxa xeer alle xeer ay cuskadeen ma jiro, qodob alle qodob ay cuskadeen ma jiro, hadday tahay dastuurka qaranka, hadday tahay xeerarka iyo shuruucda xisaabta ee xeer number 14, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, xeerarka, maxaan ku dhahdaa, Kulmiye u degsan, xeer alle xeer ay warqadda cuskadeen markay soo saareen ma jirto.
Geesta kalena, garyaqaan Subeer oo ka mid ah qareenada u doodaya siyaasigan ayaa faahfaahin ka bixiyey dariiqa sharci ee ay rabaan in ay dacwadani marto iyo sababaha kalifay in xilligan ay gudbiyaan dacwad noocana.
Xisbiga laftigiisa wuxuu ku dhisan yahay xeer hoosaad ama dastuurka. Sidaana waxaa isaga kasii sareeya xeer number 14 oo ah xeerka asxaabta lagu maamulayo xisbiyada. Marka annagoo ka duulinaa shuruucdaas la jebiyey, marka waxaan uu maxay profeseerkuna uuna wakiisho qareen ahaan oo uu yidhi dee waraaqdaasi sharciyan dee uu isaguna arkaynana sharciba hayn, ayaanu dacwadda ugu galnay. Markaas halkan guddidii maxay diiwaangelinta ururada iyo asxaabta u geynay. Marka waxa weeye dee anagu imika horta dacwaddani example, tusaale u noqonaysa dadka, waayo waxaan hore u aragnay xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo cidba waxay nagu soo noqnoqday inuu shaksiga guddoomiyaha ka ama ashqaas gaari kolba kay doonaan ka saaraan, kolba kay doonaan soo geliyaan. Marka xisbiga Kulmiyana imika kuma cusbee, dad badan baa saa laga saaray. Iyaguna may fahansanin san professorku dee inuu xaq u leeyahay. Oo markaan waxaan tusanaa dadka inuu xisbigu yahay waxa la dimuqraasi. Democracy marka la leeyahay waxa xisbigu wuxuu ku dhisan yahay, maxay, xeerarkaas oo ka sii saneen xeerka xeer number 14 iyo dastuurka. Marka dastuurkana wuxuu jeeday inta xisbiyadu ay noqdaan xisbiyo la wada leeyahay oo yacni qawaaniinta lagu wada yeelanayo. Qofka principle markaad xisbi ka tirsantay, principle baad ku raacaysa, mabda'aasoo weliba iyo sharci dee maxay aad kaga tirsan tahay. Marka waxa weeye adigoo xisbigii mabda'a iyo groupkaa uu yahay dee oo hal ujeedaa, laakiin ay tahay dee in waddanka nidaamka wanaagsan lagu maamulo. Dee waxaa nasiib daraa in xisbil xaakim saddex jeer soo tartamay oo marna laga guulaystay, laba jeerna guulaystay, oo intaasoo sano khibrad lahaa, inuu dee caqliyadda ummadda caayo oo lalaa waraaq xataa sharci loo raacay aana jirin, oo lalaa hebel hebel iyo hebel waxaanu ka saarnay xisbigii. Lama arag golihii dhexe meel ay ku shireen golaha dhexe awood u leh inay ka saaraan xubnimada. Marka soo jeedin iyo ansixinba iyagaa leh oo xeerka dastuurka Kulmiyaa siinaya. Xeer 14 sidoo kale isaguna wuxuu siinayaa in golaha dhexe ay awood u leh inay ka saaraan. Marka waxa meeshan isku darsamay awooddii golaha dhexe Iyo awooddii maxayda guddida fulinta iyo awooddii kale xisbi ahaanba ashqaas baa isku koobtay.
Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.